Xuska munaasabadda 18-ka Mey oo guud ahaanba maanta oo kale laga xuseeyo gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa maanta si ballaaran looga xusay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani oo uu shacabka Boorama maanta kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban wasiiro hore iyo wasiir haatani iyo guddoomiyeyaal, agaasimayaal guud iyo mas'uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka ayaa maanta isku soo bax ballaaran loogu qabtay khayriyada magaalada Boorama. Isku soo baxani oo ay ka qayb qaadanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale dhammaanba wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolkani Awdal.
Idin qirayaan maanta inay Boorama ka go'an tahay oo soo bixintiinaasi ay markhaati u tahay sida ay idinka go'an tahay Somaliland inaad u dhistaan. Waxaan rajaynaynaa sannadkaas sannadkiisa inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo barwaaqo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin sharfan, waa maalin xusan. Dhammaan dadweynaha Somaliland, gudo iyo dibad, cirooliyo waayeel, waxay isku hambalyeynayaan si kaliya laaba.
Waa maalin Somaliland oo dhan ay ka siman tahay. Hambalya baan leeyahay. Waxaan leeyahay meel kasta oo ay Somaliland joogto waxaan u dirayaa salaan qaaliya.
Aad arkaysa madaxnimada iyo calanka iyo umuurta iswada socota. Waxaan leeyahay hambaliyo, waxaan leeyahay hambaliyo. Waxa weeye habeen iyo maalin iskuma jiraan. Waa maalin weeye, waa maalintii Somaliland gaarka u lahayd weeye, waa maalin xusud mudan.
Horumarka aynu aragno, waxa wanaagsan aynu aragno, waxa xuna waxba iyaynanu arkin. 100 qof oo noqdo xildhibaano waxba ma taraan. Horumarka ayaa inoo calaamada gobolkeena, sidii aanu horumar ku gaari lahayn baa ugu muhiimsan.
Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdii 28aad ee 18-ka Mey, la soo noqoshada gobonnimada Somaliland, waxaan kaloon mahad u celinayaa ciidamada qaranka.
Oo aannu hambalyo u diraynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantii isku duuban ayaannu hambalyo u diraynaa. Gaar ahaan waxaannu halkan kala dabaaldegaynaa shacbi weynaha gobolka Awdal.
Maalintii 18 May waa maalin Somaliland u dhaxaysa. Waxaan sheegaynaa annagu haddaan Waddani nahay wixii ka kharibnay xukuumadda talada haysa. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan iyo munaasibaddan.
Quruxda iyo muuqaalka fiican ee ay maanta la soo shir tagtay, maxaanku dhahdaa, degmada Boorama.
Goorisutaaggii Somaliland waa markii lagu dhawaaqay 1991, 18-kii May. Waa maalin aynu wax ku leenahay, waa maalin dalkani wada leeyahay.
Wixii inaga xunna waa la wada wanaajinayaa. Sharciga iyo dowladnimadu inay shaqaysana qof walba oo howdan dhammaanteenba taasaan ku howlgelaynaa. Ciddii mas'uuliyadda haysana waxaan ku tirtirsiinaynaa in sharcigu sarreeyo.
Waxaa si wanaagsan u muuqda oo aan iyaduna wax la qariyo ka weyn sida reer Boorame ama reer Awdal ugu soo baxeen maalinta ah sharafta leh ee qiimaha inagu joogta ee 18-ka Mey. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo munaasabadaasi soo gebagabeeyey ayaa waxa uu sheegay:
Dadweynaha reer Boorame sharafta leh, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin ardayda iskuullada faraha badnayd, hadday jaamacadaha yihiin, hadday wasaaradii kala duwanaa ee halkaas ku soo muujiya xooggooda, hadday yihiin ciidamadii qaranka halkan maray, marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaa lahay. 18-ka Mey markaa waxaan uga socdaa waa maalin waxayd qiimo gaara leh oo aynu Soomaaliya dheernahay.